Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa mar kale ku celiyey go-aankiisii ahaa inaysan waxba iska bedelin in laga guuro xerada Marinaayo ee ciidamada badda Soomaaliya degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa mar kale si cad u sheegay inaysan waxba iska bedelin mowqifkiisii ahaa in laga guuro xerada mariinada ee dad shacaba ay dhisteen. Ujeedka ay ka leeyihiin in laga guuro deegaanadaasi ayuu waxa uu ku sheegay in laga dhigo goobo diblomaasiyadeed oo istaraatiiji ah, islamarkaana safaarado iyo heedo kale oo muhiim ah la dejiyo, maadaama ay tahay xero dowladeed sida hadalka uu dhigay, dhulkaasina uu yahay mid dan guud ah oo shakhsiyaad aysan lahaan karin.
Arrintaas go-aanaan ka soo saarnay. Ex Marina waa meeshii ciidanka badda uu lahaa dhulkiisii oo uu ku jiro gurigii taliyaha. Dhulkaas isaga waxaan soo saarnay in ilaa iyo xeebtaba inay noqdaan goob diblomaasiyiina. Annaga magaaladan inay bilicdeeda soo noqoto magaalo caasimaddan, caasimadda ay la tartanta caasimadaha adduunka si ay u noqoto, aniga waajib koowaad ay saaran duq magaalo waxay tahay in diblomaasiyiinta goob loo helo. Goobtaas goob dowladeed waaye, dan guud waaye, xerada mariinada waaye, waa la yaqaanaa. Cidda maanta ku doodaysa inay dukumenti u haysato waa nasiib daro. Marka horeba inay dukumenti qaataan loo sameeyo ma ahayn. Waddankan wuxuu gaaraa mar lala xisaabtamo qof kasta oo dembi ka galo, nin kastoo hogaamiye kooxeed ahaa, nin kastoo dad dilay, nin kastoo dembi galay, nin kastoo hanti boobay. Maraan fogeen maxkamaddan waa lasoo saaraa, muxuu ahaa, ummaddana way la xisaabtami doontaa arrintaas iyadaa. Marka annaga dikreetaan soo saarnay goobtaas in la banneeyo, dikreetadana weli waa sideedii. Waxaa jira dad dhahayo dukumenti aan u haysanaa, waxaan ka codsannay qaarkood la fariisanay inay noo yimaadaan, wixii dukumenti ay haystaan ay keenaan. Ma dukumentigoodii ma si qalada lagu bixiyey, ma sax u ahaa, ma muxuu aha, ma dhul kale iyo wax kale loo raadinaa, maxaa laga yeelaa? Waxaasoo dhan annaga diyaarana, laakiin cid ka soo horjeesan karto go-aanka aan bixinay ma jirto, cid is hortaagi karto, maleeshiyaad keensan karto ma jirto. Dowladnimo inay socotaa la rabaa, waa ku dhimanaynaa in dowladnimadaas ay hirgashana waa iga go-an tahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo marti u ahaa telefishinka Somali Cable ayaa sidoo kale tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad doonaya inay qabiil wax ku handadaan, waxauna tilmaamay xilligan inaan la joogin waqtigii madaxda qaranka qabiil lagu handadi lahaa.
Marka annaga waxaan leenahay waxay tahay kow, arrintan qabiilka la siyaasadeynayo waa ku celcelinaa Xasan. Arrintan maanta waxaan rabaa inaan si fiican dadka looga garbaxo. Waxyaalahan taabuuga laga dhigayo wax ka jira ma laha. Waa shakhsiyaad raba in qabiil lagu orkacsado. Qabiil mar horaa laga gudbay, waad og tahay, siyaasiyiin la ogyahay, la yaqaano, hebel hebel adiga baa u dhihi karta. Amaanta wuxuu taagan yahay 91-kia lagu noqonaa. See loogu noqonaa? See loogu noqonaa 1991, 91-dii ninka dhaha waa lagu noqonaa? Qofkaas qof oo maaragtay ma aha u naxayo shacabka iyo magaalada, qof u naxaya dalka. Ani waxaan qabaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre iyo Yariisoba dad runtii arrimo qabiil iyo lagu maaragtay lagu tilmaami karo ama lagu handadi karo midna ma aha. Arrimahaas mid looga dulqaadan kara ma aha. Dadka noocaasana maba ahaynba inay siyaasadda ku jiraan. Marka annaga magaaladan aan duq ka ahay, magaaladan uma rabo fowdo, uma rabo qalalaase, qaswadana ma rabo inuu magaaladan uu naga hor istaago horumarka aan rabno. Waxaan rabnaa magaaladan in maqaamkeedii aan ka tashano. Magaaladan waxaan rabnaa inay shacabkeedu ay la helaan shacuubta kale oo gobollada kale, shakhs kastoo Soomaaliyeed, muwaadin kastana in uu dalkii horumar gaaray barwaaqa inuu helo ayaa naga go-an, taasna waa ka shaqeynaynaa.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqay guddoonka golaha shacabka iyo guddiga joogtada inay ka shaqeeyaan sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex taagan golaha shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ugu baaqay guddiga joogtada iyo guddoonka golaha shacabka inay si wanaagsan uga shaqeeyaan qaabkii la isugu soo dhaweyn lahaa xildhibaanada golaha shacabka ee ku kala irdhoobay aragtida doodii amniga ay ahayd in saxaafadda banaanka loo saaro. Waxauna sheegay guddoonka iyo guddiga joogtada mar walba in looga baahan yahay xal u helidda Xiisadaha khilaaf ee guddiga dhexdiisa ka dhasha iyo weliba midda kale ee ku aadan arrimaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana khilaafkan uu imaanayaa xilli khilaafkan ka weyn uu ka dhex taagan yahay labada aqal ee baarlamaanka, waa aqalka sare iyo golaha shacabka.
Weli arrinkaasi wax go'aan oo ka soo baxay ma jiraano. Shalay annagoo dhowr iyo toban xildhibaan oo dhinacaas ah u tagnay, saacado badan aan wada fadhinay, go'aanna ma la kala qaadanin. Waxaan isla garanay in guddi kooban oo tiro kooban ah guddoonka ay u tagaan oo ay arrinta sii daadihiyaan. Marka maantay tahay in guddigii ilaa shan ruuxun annaga iska saarnay inay wada kulmaan oo ilaa maanta ay soo gorfeeyaan, ama guddiga joogtada arrintaa u gudbiyaan ayagoo heshiisa, ama waxay isla gartaan guddoonka iyo tiimkii aan dirnay, iyo weliba saan qiyaasayo tiimka kalenta dhinaca kalenta ah oo golo wasiire ay u badan yihiin inay kulmaayeen shalay. Qaarkood intaan meesha ku jirnay way nagu soo galeen marka oon shirka ku jirnay. Marka waxaan rajaynayaa in ay maanta isku maqeen, laakiin wax go'aan weli aan kala qaadanay. Hadda loogu kala tagahaya waxaa weeye dhibaatadii darato kala dhacday, sabtidii ka dhacday, ajandaha la keenay waxaanan ahayn aa loo codeeyo, ha loo codeeyo. Hadda marka wax loogu tagahaya waxaa weeye dabcan sida tiimka golaha wasiirada u badan ay ugu tagayaan guddoomiyaha, dad xildhibaanadii codkooda u batay, ilaan guddoomiyaha buriska ku dhufta wuxuu dhahay waxaa batay 104, waxaa noqday codkii xildhibaanadii yiri media ha baxo oo dood ay albaabada u xiran yihiin iyo su'aalo ah aan yeelanno. Tiimkaasna waxay u socdaan inay dhahaan arrinteenii ama waxaan halaga boodo ama sidii ay codka u batay hala dhaho. Waa sidaan u malaynaya aniga, ilaan goobjoog kama anayn, laakiin annaga inteena kale waxaan ka doodaynay shalay tole khaladku siduu u dhacay. Waan isla aragnay khalad inuu jiray. Guddoonka arrinta ay soo bandhigeen ee ahayd in la codeeyo sideedaba meesha ma ku jirin, maxaa yeelay aslan waxay aheeday meesha waxa ku qoran oo aheeday ajandaha oo ahaay in laga hadlo, in laga doodo ammaanka qaranka. Macnaheedu ma aha in su'aal wadareed ama su'aal shakhsiga intaba, su'aal oraheed midnaba meesha ma aynan oolin. Marka cid weydiisato mooshin degdeg keentayna ma jiro. Marka shalayna intaasaa laga hadlaayay, maantana weli saasaa la isugu maqanya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan dalka Maraykankana waxaa lagu soo waramayaa in magaalada Washington ay uga bilowdeen kulamo gaargaar ah oo arrimo muhiima uu kaga arrinsanayo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ujeedka uu ku tegay magaalada Washington waxay ahayd inuu ka qayb galo shir ay qabanqaabinayaan madaxda Bangiga Adduunka iyo IMF, islamarkaana ay ka qayb galayaan madax fara badan oo dunida ka imaaneysa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxaa u bilowday kulamo gooni-gooniya uu la qaadanayo madaxda Bankiga Adduunka, IMF iyo weliba sidoo kale kulamo kale uu la yeelanayo madax kala duwan. Waxa uuna madaxweynuhu doonayaa inuu kulan la qaato mid ka mid ah sanatarada ka tirsan Koongareeska Maraykanka iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kale wararka aynu ka helayna magaalada Washington waxay sheegayaan in kulamada lagu weydiin doono su'aalo ku qotoma waxqabadka xukuumadda, caqabadaha hortaagan iyo weliba horumarada dhanka dhaqaalaha laga sameeyey, kuwaasi oo ah dhammaanba ujeedka ugu weyn ee kulanka ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre madaxdaasi ula yeelanayo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa geed gaaban iyo mid dheerba waxay u fuushay sidii ay guul uga gaari lahayd horumarada dhanka kobaca dhaqaalaha, waxaana mar walba dowladduna ay ku faantaa in dhanka dhaqaalaha horumar wanaagsan laga sameeyey. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka kooban ee telefishinka Somali Cable.